Sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dheg dheer, cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay, waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Irsaaqadda iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamka nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midi af leh oo fiican oo laga soo shaqeeye waayo, sidii saxdeed looma isticmaalo waa walax khaladaa lagu isticmaalo. Waa neef inay gowracdo mididu ay xalaalayso, waa sax waaye. Nin muslin ah oo aliika leeyahay in halowda laga gelo lagu dilayna waa isla mididii waaye. Neefkii loogu talo noogu gowraco, Shabaab nooga xoray, ciidamada halowda ha naga gelin aan leenahay madaxweynaha.
Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa xilligii uu mucaaradka ahaa. Waxa uu ciidanka uga digayey inaysan loo adeegsan dana siyaasadeed oo gaara mas-uul kale oo Villa Soomaaliya jooga. Wuxuu u sheegayaa danta gaarkee madaxweynaha iyo danta qaranka inay laba kala duwan ay tahay, qalad ay ku tahay askariga inuu danaha gaarkee madaxweynaha uu ka shaqeeyo. Waxa uuna ka waaninayaa in la adeegsado ciidanka qaranka loona adeegsado danaha siyaasiga villada jooga waqtigaas. Sababtan hadda kugu shidaya mataqaanaa? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimin doonaa. Wax alla iyo wixii uu shalay Xasan Sheekh ka soo horjeeday maanta ayuu rabaa inuu annaga nagu tijaabiyo. Wax alla iyo wixii uu shala lahaa sharci ma aha ayuu maanta rabaa inuu naga dhaadhiciyo waa sharci. Haddaba ma shalow saxnaa mase maantuu saxan yahay? Si dowladnimo markaan u egno, wixii uu shalay ka digayay miyaa qalad ahaa? Waxa maanta uu doonayo inuu sharci nooga dhigo miyaa saxa? Sidee wax u jiraan? Qaabkee arrintu ay iska waafaqi la'dahay? Barnaamijka waxaan kugu soo gudbin doonaa warbixin aan si dhaba ugu dabageli doono xaaladda muuqata ee salka ku haysa barnaamijkan la dhoodhoobayo ee hadda la doonayo in dowladnimo lagaaga dhigo danaha Madaxweyne Xasan Sheekh. Qaranka iyo madaxweynaha waa kala duwan yihiin. Qaranku waa jirayaa, dowladnimada iyo madaxweynahana waa kala duwan yihiin. Dowladnimadu waa jiraysaa, madaxweynuhuna waa hogaamiye muddaxileed leh. Dad bay marka isaga qaldan tahay muddaxileedka madaxweynaha, dowladnimada iyo weliba danta madaxweynaha. Xataa Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu nooga dhigayaa dantiisa gaarka ah inay tahay dan dowladnimo, waajibna ay nagu tahay inaynu danaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku taageerno. Wuxuuna nooga dhigayaa dantiisa inay tahay danta dowladnimo ee Soomaaliya. Maanta askariga doonayo inuu u weeraro Xasan Sheekh dartii siyaasi mucaarada ha ogaado isla digniinta Xasan Sheekh uu bixiyey ayaa hortaalla. Aadan Yabaal waa degmo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Maanta sanad ayaa ka soo wareegtay. Argagixisada Shabaab waxay Xasan Sheekh ka qabsadeen Aadan Yabaal bishii Abriil sanadku markuu ahaa 2025. Maantana bishu waa Abriil 17, 2026. Sanad ka hor ayaa Aadan Yabaal Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisa ka baxday. Muddo sanada waa lagu noqon waayey sabab. 2 bilood kadib waxaa gacanta madaxweynaha ka baxay deegaano kale oo lafdhabar u ahaa xanaankii lagu ciribtirayo kooxda Shabaab. Dhul fara badan ayuuna Xasan Sheekh Maxamuud ka soo cararay, ciidankiisuna ay awood u yeelan waayeen haddiiba ay marka hore xitaa ku soo jabeen muddo sanad ah inay ku laabtaan. Tabar la'aanta intaa la eg maxaynu ku micnayn karnaa? Armay dhacdaa in muddoxileedku ka dhammaaday ama uu ka dhammaado iyadoo Aadan Yabaal Shabaab ka haysto. Maalintaasi taariikh xumada ku dhici doonta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baan la yaabaya. Magacii dal xoreeye wuxuu ku soo dhammaan doonaa. Xasan Sheekh hadda sanadaa ka soo wareegay, muddaxileedkiisa 27 maalmoodaa ka dhiman. Armay dhacdaa inaan ku idhaahdo Aadan Yabaal Shabaab goormay qabsadeen, kadibna aad tiraahdo sanad iyo bilooyin, madaxweynihiina uu filada joogo. Markaas qodobada iyo qodobo kale oo marxaladaha taagan quseeya ayaan kula wadaagi doonaa. Iyo dhammaantiin soo dhawaada. Runta ayaad iigu imaanaysaa mar walba. Si aad ula jaan qaado barnaamijyadeeda, fadlan subscribe saaro, calaamada gambaleelka furo si aynan kuu seegin barnaamijyada aan baahiyo. Haddii aad horey channelkan subscribe u saaratay, mahadsanid. Taariikhdu waa 17 bisha afraad sanadka 2026. Cabdulaahi Balwaan baan ahay. U diyaargarow barnaamijkii oo faahfaahsan oo aan kula socodsiiyo afeef. Anigu wariyaan ahay, fakarkayga lama gambado, wixii jira ayaan si dhaba shaaca uga qaadaa. Hadalka ma sarbeebo, cabsigelin ma muujiyo, ummadna aniga kama raadsado wax wejiya. Waxaan ku taaganahay waa dhabka hadal marxaladda taagan waktiga. Aniga shaqadeyda haygu hifan. Madaxweyne Xasan Sheekh, bal waxaan rabaa Soomaaliya hadalkan inaad si fiican u dhegaysataan. Ciidamada dowladda Soomaaliya wixii danaha dowladnimo ka baxsan hadday sameeyaan, wax qiila oo ay hadhowta u heli doonaan haba yaraatee malaha. Qiil kuu noqon mayso madaxweynaha igu amray, danaha madaxweynahan samaynayey, madaxweynaha ii diray. Hadhowta wax qiila kuu noqon mayso taas. Berri haddii wax lagaa weydiiyo dowladnimada wax ka baxsan, dembigeeda adigaa lahaanaya. Haddaad maanta Xasan Sheekh dhul uu boobayo aad adigu ciidan adigoo ah aad dhulboobkii qayb ka noqoto, berrito kiis kugu yaalla waayo. Bal madaxweynihii ciidamada qaranka uga digayey inay danaha madaxweynaha keliya ka shaqeeyaan, aynan ka shaqayn oo danta qaranka ka shaqeeyaan oo ay iska daayaan danaha madaxweynaha, oo dadka u sheegaya ciidankii danaha madaxweynaha ka shaqeeya inuu dembile yahay oo qaranka Soomaaliyeed iyo danaha madaxweynaha ay kala duwan yihiin, ayaa maanta wuxuu rabaa inuu ciidankii qaranka u adeegsado danihiisa gaarka ah.
Sarkaalka Soomaaliyeed ee ciidamada qalabka sida ka tirsan ayaan fariintaas u diraya. Berri aniga maya, waa lay magacaabay, waa lay adeejiyey, aniga muxuu ahay, kaama bixiso. Dheg dheer, cod dheeraan kuugu sheegaynaa, waa khalad. Berri kaama bixiso, waa lay magacaabay, waa lay soo yeelay, intaa layga keenay. Sharci darro waaye, rabitaan la'aan waaye. Nin rabitaankiisaa ku shaqeeyo haysaa, dowladnimo rabitaankeed kuma shaqeeyo haysid. Ka joog, iska dhaafo waxaas. Darsaaqadda iyo darajada iyo waxa Allah baxsho, meesha aad soo gaarteenna qaabdarro kumaydaan soo gaarin, ha u noqonina. Waalidiinta iyo walaalaha ay la dhasheenna ha loo caqli celiyaan leenahay. Ilmaheenna waaye, wanaagaan la jecelnahay, shanaan la jeclan, maantana la jecelnahay, marna ma dhacayso. Ciidamadeennu waa qurxoon yihiin, waa dhisan yihiin, caalamka nagu kaalmeeyey waa mahadsan yahay, kuwii nagu taageero waa mahadsan yihiin, dadkii ka soo shaqeeyey waa ku mahadsan yihiin. Laakiin midi af leh oo fiican oo laga soo shaqeeye waayo, sidii saxdeed looma isticmaalo waa walax khaladaa lagu isticmaalo. Waa neef inay gowracdo mididu ay xalaalayso, waa sax waaye. Nin muslin ah oo aliika leeyahay in halowda laga gelo lagu dilayna waa isla mididii waaye. Neefkii loogu talo noogu gowraco, Shabaab nooga xoray, ciidamada halowda naga gelin aan leenahay madaxweynaha.
Ninka sidaa uu hadlaya waa Madaxweyne Xasan Sheekh. Waxa uu maanta naga dhaadhicinayaa wixii uu shalay isaga diidanaa. Wuxuu maanta samaynayaa wuxuu shalay isaga uu arkayey qalad inay tahay. Shacabkii uu shalay ku yidhi iyo ciidankii uu shalay ku yidhi danaha madaxweynaha iyo danaha qaranka kala saara, haddaad u dagaalanto dana shakhsiyadeed oo qof siyaasaddiisa dartood aad u dagaalanto, dembiga kaa raaca berrita qiil uma helaysid. Hadduu maanta doonayo inuu ku weeraro siyaasiyiinta ka aragtida duwan, ka warrama fariintaasi. Askartu way la socdaanoo way dhegaysteenoo horey hadalkiisa u maqleene, berrito armay dhacdaa inay ciidanku yidhaahdaan madaxweyne, wixii ka baxsan dowladnimada annaga kuu qaban mayno. Askarigii isku dayo inuu qabtana berrito uu maxkamad ku mutaystaa. Madaxweyne Xasan Sheekh cadow kale ma laha, afkiisa cadow ku ah. Hadduu xitaa wax uun samaysan lahaa, waa ninka keliya siyaasiga ee maanta markuu hadlo la helayo hadal lid ku ah uu horay u yiri. Waa ninka keliya ee Soomaali siyaasiyiinteedu ku jira oo shalay wixii uu diidanaa maanta ogol, wixii uu shalay xaaraantinimeeyey maanta xalaalaynaya, wixii uu shalay yiri sharciga ma waafaqsana maanta kule sharcigu waafaqsan yahay, wixii shalay uu isagu dhaqan nooga dhigayey inay tahay mid aad u fool xun lana aqbali karin, laga dagaalamo, ayuu maanta leeyahay waa sharci, ha loo hoggaansanaado.
Horey waxaan uga haynaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yidhi: markaad aragtaan dhibaatada dalkiinna iyo weliba dowladnimadiinna gaaraysa, shacabow, xaq baad u leedihiin inaad dagaalantaan, iska dhicisa. Maanta wuxuu samaynayo sharciga sal iyo reedkuma laha. Hadday shacabku maanta istaagaan, iska dhiciyaan Xasan Sheekh, ma dembi ba? Hadduu xitaa yidhahdo waa dembi, waxaan haynaa maqal iyo muuqaal isagoo dhahaya gacmaha inaad isdul saarataan ma ah dalka madaxweynaha keliya male, annagoo dhan ayaa leh. Intuu madaxweynuhu qar ka tuuri lahaa dalka, waa dagaalamaynaa, asaan ka haynaa. Ficil xumada dhibaatadaasay leedahay. Waayahay, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaan u bixinay magac aan laga fiirsan, aniga la igalama tashan, weligayna uguma yeerin, Dal Xureeye, Birmada Xasan Sheekh. Ko maanta bishu waa 17 bisha afraad sanadka 2026. 17-kii bishii afraad sanadkii 2025 Aadan Yabaal baa la qabsaday. Waa degmo ka mid a gobolka Shabeellada Dhexe. Aadan Yabaal ma ahayn degmo iska caadiya, waxay ahayd xaruntii ugu weyneyd ee lagala duulayo kooxda Shabaab, halkii laga hagayey dagaalka Hiiraan, dagaalka Galguduud iyo dagaalka Shabeellada Dhexe. Waa meeshii ay tiile kaydkii ugu badnaa ee hubka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waa meel ay ku wada sugnaayeen taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyaha ciidanka lugta, taliyaha ciidanka maxkamadda, taliyaha isku duwinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, dhammaan saraakiishii iyo ku wada sugan, hubkii ugu cuslaa oo yiilay Aadan Yabaal. Noloshaana ciidamada qaar lagu qabtay, qaar fara cijalay ku fakadeen, oroday ku galeen gobolka Hiiraan uu taliyaha ciidanka xoogga dalka ka mid yahay. Waxaa la qabsaday adigu sanad ka hor maantoo kale. Waayahay, sanad kadib waxaan isweydiinaynaa ciidanka in la jebiyo, meel laga qabsado oo ay ku laabtaan, qiil baa loo helayaa. Ilaan dagaal sidiisaba marna waa lagu riixayaa, marna waxbaad riixaysaa. Laakiin in Aadan Yabaal lagu laaba waayo waa su'aal meesha taalla oo muhiim inoo ah. Aadan Yabaal in la qabsado oo lagu noqon waayo waa su'aal noo muhiim. Su-aashaas maxay noqonaysaa? Sababta loogu laaba waayey Aadan Yabaal maxay tahay? Tabar la'aan. Waa la awoodi waayey. Awood ay dowladdu Aadan Yabaal ku tagta ma hayso. Sanadkan hadda maanta ku eg ee muddadii la qabsaday, kooxda Shabaab ay la wareegeen Aadan Yabaal, Xasan Sheekh iyo ciidankiisu tabar bay u waayeen. Masaajid Cali Guduuda laga qabsaday, tabaraa loo waayey in lagula laabto. Deegaano badan oo ka tirsan Galguduud iyo weliba Shabeellada Dhexe baa lagala wareegay ciidamada Xasan Sheekh Maxamuud. Yaa kala wareegaya? Maleeshiyaad Shabaaba oo hubka ay wataan ay aad u yar yahay, waa uun iska bambooyin, waa uun iska AK-47, adigu qoray lala carari karo oo marna ay la carari karaan, marna ay la soo carari karaan unbay wataan. Ninka argagixisa 300 ay ka qabsadeen laba gobol ayaa maanta annaga noo bootaynaya. Nin Al-Shabaab uga soo cararay Galguduud intiisa badan, Al-Shabaab uga soo cararay Shabeellada Dhexe intiisa badan, deegaan kasta oo dagaal looga bilaabay Shabaab ilaa iyo hadda aan tabar loogu taga lahayn. Shabaab taangi ma wato, Shabaab technica ma wato, 200oo wiil iyo 100 wiil iyo 50 wiilay ku socdaan. Ninkii awoodi waaye ayaa hadda noo hanjabay: tallaabaan qaadayaa, weeraraan qaadayaa, xoogaan ku qabsanayaa, xukunka xoogaan kula wareegayaa. Hadda waa ninkii shalay tabartiisu intaas ekayd. Dal Xoreeye magacaasi hadda intuu ku haray, ileen Shabaabku waxay joogeen maalintaan Dal Xoreeye u bixinayn. Shabaabka Balcadaan dagaal uga bilownay, waxaan maraynay ilaa iyo Galguduud salkiisa dambe. Maanta argagixisadu sanad Aadan Yabaalay naga haysataa. Dal Xoreeye seen ugu bixinaa marka magacaas? Seen ugu bixinaa? Inkastoo dhulka uu xoreeyey dhulka dadkiisii ay deganaayeen ay ahayd, oo xitaa dal lama odhan kara, waxaa la odhan karaa Tol Xoreeye adiga. Markii hore hataa magaca Madaxweyne Xasan Sheekh Dal Xoreeye ma ahayne, Tol Xoreeye u ahaa. Tol Abgaalow Shabaab ka xoreeyey. Marka Tol Xoreeye u ahaa ee Dal Xoreeye ma ahayn. Tol Xoreeye, dhul Abgaala ayuu xoreeyey, dhul Habargidiruu xoreeyey, dhul Murursada xitaa ma taaban. Marka ninkan tulkiisa Hiraabuu Shabaab ka dulqaaday. Marka Tol Xoreeye u ahaa ee Dal Xoreeye ma ahayn. Hadda Muddoxileedkii baa ka dhammaan doona Xasan Sheikh oo masaajid Cali Guduud laga haysto. Muddoxileedkaa ka dhammaan doona Xasan Sheikh oo Aadaya baa laga haysto. Muddoxileedkaa ka dhammaan doona Xasan Sheikh oo xitaa Shabaab ka adkaa. Bal Ilaahan kuu dhaariya, 4 sano meeqa ciidana nooga dhintay? 15,000 askariyaa nooga dhintay. Hubkii ugu badnaa baan u adeegsanay, dhaqaalo fara badan aan ku bixinay. Dagaalkana waa fashil. Ninkan qabyaa la yidhahdaa, qabyo wax walba uu bilaabo qabyo uga tegaya, weliba bilaa qiil. In ciidamadiisu ay Aadan Yabaal ku laaban waayaan maanta qiil looma heli karo. Sabab cid maanta fasiri karta oo Xasan Sheekh ka difaaci karta su-aashaan ma jirto. Marka anigu maskaxdayda waxaan ka yaabanahay nin kula Garow waan qabsanayaa, Kismaayaan qabsanayaa, ee mucaaradka Muqdishoaan xoog u adeegsanaya oo aanan Aadan Yabaal qabsan karin. Walaalayaalo, ciyaarta naga daayay. Ninka aan leenahay doorasho qasabuu dalka ka qabanayaa, ninka aan leenahay keligii taliyuu noqonayaa, xooguu ku joogayaa, waa nin masaajid Cali Guduud aan qabsan karin. Wallaahi Muqdisho hadday uga bilaabato cid ka tabar yar Xasan Sheekh Maxamuud ma jirto oo wallaahi ah. Sabab abaal uma yaallo. Shalay ayuu deegaano ka tirsan magaalada Muqdisho dad ku laayay. Ciil dadku halkaasaa go'an, halkaabaa go'an. Shalay Hilwaa suuqa xoolaha dadaa lagu laayay, Dayniile wixii ka dhacay baa la ogaa, Wardhiigle bay hore uga dhaceen, Hodanay ka dhaceen, Howl Wadaagay ka dhaceen. Dadku ciil bay qabaan. Yaa noo bilaabay ka taagan tahay. Ugu yaraan xaafadaha Muqdisho laba laba kun oo dhalinyaro ah oo dagaal u diyaara laga helayaa. Ma aha inay siyaasi mucaarada taageersan yihiin, maaha. Lafahoodii iyo hantidoodii baa baxar ku jirta. Qofka maanta Muqdisho degan inuu Madaxweyne Shariif taageero ama uu Khayro taageero ama Cabdiraxmaan Cabdishakuur taageero ama Farmaajo taageero maba ku jirtaba meesha. Gurigaaga si uu kuugu badbaado dagaalka ka qayb gal waayo. Haddii kale gurigaagaa la qaadanaya, booskaa lagaa boobaya, hantidii aad lahayd baa lagaa qaadanaya. Dadku waxay ku jiraanba jihaad nafsidiin ah. Hantidaadii baa baxar ku jirta, naftaadii baa khatar ku jirta, silaca iyo dowladnimada shaarka lagu adeegsanayo, dad baaba qoysaskoodii u tegi karin, ciil baa dhuunta go'an qof walba. Sidaa darteed adigu isweydii, dal ma looga baqi karaa nin Aadaya baa la qabsan waaye? Dal xoog ma ku haysan karaa nin masaajid Cali Guduud ka soo cararay? Su-aasha ugu muhiimsan oo aan rabo inaad fahamtaan waa intaas. Aan aragno halkay ku biyo shubato. Wixii soo kordhaa halkan ayaan kaaga soo gudbin doonaa. Nabadgelyo.